Garoonka kubadda kolayga Mire Awaare ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka kubadda kolayga gabdhaha Soomaaliyeed ee matalayay maamul goboleedyada dalka ka jira, waxaana ciyaartii fiinaalka isugu yimaada Banaadir iyo maamulka Hirshabelle. Labadan ciyaaryahan ayaa ahaa kuwii ugu wanaagsanaa, waxayna soo jiiteen taageerihii garoonka. Haddaba waxaa ciyaarta u suurta gashay inay koobka soo ay hantiso ciyaaryahanada gobolka Banaadir. Markuu soo ilaaday koobka, waxaa khudbado kala duwan soo jeediyey. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne waxa uu hambalyo u diray kooxihii fiinaalka isku yimid, waxaana si gaara uu hambalyo u diray kooxda Banaadir.
Weyn oo ah inay maanta noo soo gabagabowdo koobkii kubadda kolayga ee gabdhaha Soomaaliyeed. Aad iyo aad bay mahad weyn ugu tahay. Mahadda Ilaah baa iskale. Waxaanu mahad celinayaa dadka reer Nugaaleed oo iyagu hadda guddoomiyahoodana joogo oo koobkaa martigeliyey. Waxaana u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida oo ammaanka sugay. Runtii waxa weeye waxay fuliyeen waajibaad qaran oo dowladda Puntland. Ilaahay waxaan uga baryayaa shaqada aqabateen ajar iyo xasanaad Ilaahay inuu ka siiyo. Intaa kadib, guud ahaan waan u hambalyeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee kubadda kolayga 26 sano kadib. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa kooxda koowaad oo qaadatay koobka, Banaadir. Tababaraheeda Mulki iyo Banaadir mar labaad baan u hambalyeynaya. Banaadir halkan waa ku sancataado markii gobollada Soomaaliya la isugu yimid wiilashii koobkii bay qaadeen, haddana gabdhihii baa qaaday. Waxaan u malayaa reer Banaadir reer aan Garowe yeeli mayaan baan u malaynayaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa gabdhaha Hirshabeelle oo iyagoo dowlad cusub oo hadda la dhisay ay kaalintii labaad soo gaaraan. Waxaan leeyahay karti badan bay muujiyeen, dadaal badan bay muujiyeen. Ha mooral jabinina, sanadka dambaa qaadi doontaan iyo Garowe haddii Alla. Wakhti badan baa la taagnaa. Waxaan aad u bogaadinayaa dadka reer Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan reer Puntland. Hadda ballantaan qaadnay baa waxay ahayd in garoonka lagu qaban doono si amnina ciyaar dhici doonaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayna waa noo sugay. Gobolkan Nugaal waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u maleynayaa waad aragteenoo wax qalaa ma aynan warse saas ma aha. Gabdhihii ka yimid gobollada Soomaaliyeed isheegyada soo ballantii lama furin in laydin soo dhoweeyo, mase waa laga baxay? Idinkuna waxaa loola jeeday isdhexgal gabdhihii Soomaaliyeed oo kala anaaday 26 sano, sanadkii 27aad baa dib isugu soo noqday. Waxaan u maleynayaa ummaddii Soomaaliyeed baa ifaysa. Ilaahna waxaan ka baryayaa dowlad caadil ah oo xaqa ummadda Soomaaliyeed ay qof walba xaqiisiiso, nabadna dalka dhaliso.
Duqa caasimadda Garowe Xasan Maxamed Ciise Goode waxa uu sheegay inay sharaf u tahay martigelinta ay martigeliyeen koobka kubadda kolayga gabdhaha Soomaaliyeed ee matalayay maamul goboleedyada dalka ka jira.
Si weyn ugu faraxsanahay in Ilaah mahadiis waa inoo soo gabagabowday tartankii dowlad goboleedyada Soomaaliya ee koowaad inuu caasimadda Puntland galabta ku soo gabagaboobay. Sharaf bay noo tahay haddaanu nahay dadka Puntland iyo ama aan ku hadlayo duqa caasimadda maaragtay Garowe haddaan ahay, waxaan leeyahay dadka Puntland iyo shacabka reer Garoweba sharaf bay u tahay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waana arrin
Hirshabeelle si loo guddoonsiiyo koobkii ee kaalinta labaad Hirshabeelle. Waa Hirshabeelle, kabtankii Hirshabeelle waaye Hirshabeelle. Ahey Naciima, Naciima, ahey aha. Naciima Yarey waxay ka mid ahayd xidigihii aadka looga jeclaaday tartankan intii uu socday, ciyaaraha fiicanna soo bandhigay. Koobka qabso, koobka, koobka. Suways Cali, Suways Cali, Suways.
Bismillaah, anigoo ah Ubax Cumar Yuusuf oo ka tirsan ciyaartooyda gobolka Banaadir ahna oo maanta gaarnay guushii aad u weyneed oona ah kaalinta koowaad. Balanna waxaan kusoo qaadnay inaan kaalinta koowaad aan galeyno, waana u jeedin koobkii haynaa maanta. Aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Bismillah, magacay waa Injineer Cabdiqaadir Maxamuud Cali Carab, ahna guddoomiyaha dhalinyarada dalada dhalinyarada gobolka Karkaar. Waxaan ku faraxsannahay galabta xafladdii ballaarayd ee finaalka isugu soo baxeen ee lagu cayaara lagu kala baxayay labada naadi ee kala socday ee gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho oo gabdhaha iyo maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay naadiga labada naadi isugu soo baxay finaalka. Dabcan ma idinaan kala guulaysana, waad wada guulaysateen.
Koobkan ayaa waxa uu ahaa koobkii ugu horeeyay ee muddo 25 sano ah kadib la qabto. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Somali News TV, Garowe.